Ku baada ilmaha haddii lagaa qaato, waxaa la siinaya qof cadaana la siinaya, qof Soomaaliya lama siinayo ama qof Muslim lama siinayo buu Jarmalku ku daraya, ma fahamteen?
Laakiin maxay badbaadisay ilmaheeda, way badbaadisay nafteedana way badbaadinaysaa. Terrible, terrible.
Marka maskixiyan, qof maskixiyan u xanuunsan weeye, qof baasaboorkii ID kaarada ilmaha maqas ku dardaraya oo video inuu ka duubo WhatsAppka anaga noo soo dhigaya. Dee qof caadiya maaha, waa qof maskixiyan u xanuunsan.
Adinkaa u miyir qabo walaashiin, walaashay macan, kheyr Allah ku siiyo. Walaashaa adaa u miyir qabo. Wax waad samayn kartaan inaad safaaradda tagtaan oo waxi geystaan oo tirahdaan gabadha walaashay way xanuunsan tahay, in lasoo qabto isgalayaaba ilmihiina halka joogaan.
War magaalada joogta, magaalada joogta haddee maca sax noogu soo sheegi lahayd qof maardana family ba America noo degan, qof u taga oo gabadhaa soo xir war islama, laakiin magaaladii maarata kor bay naga tusaysaa oo maxaafadii nooma sheego, naga qarinaysaa. Waa qof anagii naga sasan oo qof walba ka sasan, ma fahanteen? Ummadiina lacag bay isku bartay, ummadiina lacag bay isku bartay. Qofkii dhaha waa ku kaxaynaya, lacag bay siinaysaa. Qofkii ku dhaha waa ku kaxaynaya, lacag bay gacanta uga saaraysaa, ma fahamtay? Marka wax kale anaga naga warabi, noogu soo duceeya Ilahay inuu gabadha maaragtay niyadeeda maaragtay u hagaajiyo inuu dadkeeda Soomaaliya Walaalaheed baa meeshaan u buuxa,
Ilaahu gabadhaa nafteeda iyo awlaadeeda iyo caafimaadkeeda iyo xiskeeda iyo caqligeeda Ilaahu u xifdi. Ilaahu diinkeeda iyo caafimaadkeeda iyo caruurteeda iyo ehelka Ilaahu u xifdi. Ilaahu gabadhaasoo nabad qabta soo celi. Ilaahu soo nabad celi yaa Allah. Idinkana Allah idiin fududeeyo, sabirna Allah idin siiyo.
Aamiin, waanu salaamaya, khayr badan insha Allah waynu rajeynaya.
Asalaamu calaykum. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahu, barnaamijkeennii intaasaan ku joojinaynaa. Soo wac Fartuun Cabdullaahi, waa nambarkeedu 602-921-8442. Waa gabadha tan, hooyada tan, ilmaheedu ay u baahan kaalmadaada Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala. Hooya Asli oo wiilkeeda lagu xukumay ama loo haysto maxkamad ah, lama xukumin weli, laakiin loo haysto lagu eedeynayo been, dacwad, dulmi, inuu wax maaragtay dilay. Soo wac walaalkayow, soo kaalmee lacagta looyarka. Maantay rag Soomaaliyeed baan arkay oo aqoon-yahanaa oo looyarada iyo dowladda iyo la shaqeeya, waxay ku leeyihiin $30 waaba case-ka in la furo keliyaba 30 kuna. Wallahi saasay u dheheen, 30,000. Anigu saama uma haysan, waaba yaabanaa, sababtoo waa first degree murder yaa lagu eedeynaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, saasaan idinka codsanaya walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Soo kaalmeeya 480-295-9634 waa Mama Asli. Intaasaan idinkaga tegaya.
Cabdiraxmaan, hal mar waxaan ku darsaday, kheyr Allah idin siiya idinkana walaalayaalo, markaan ka badnay. Lawyer waxaa laga yaabaa inaan aadno tomorrow. Lawyerka aan kuu sheegay, lawyerkaas walaalayaalow, waan wuuna rajigeliyey. Hadda ka hor laba jeer oo kale aan u tagay. Lawyero badan waan arkay, laakiin hadda ka hor aan u tagay lawyerkaas. Waa lawyer.
Loo tegi karaa berito?
Waa balan, waa tegaynaa insha Allah.
Loo tegi karaa?
Waa u tegaynaa, albaabkiisaan istaagayaaba, wuu yaqaanaa.
Haddii la tago waa welcome buu ku leeyahay.
Haa, welcome buu ku leeyahay.
Bas waayo, berito tigidkayga waa cancelayaa.
Soo duceeya walaalayaal.
Berito tigidkayga waa cancelaya, waa haddaad lawyerka u tegeysa.
Insha Allah.
Ya.
Waa albaabkan ka horta morning waan wacay alsiid.
Wac.
Hadduu igu yiraahdo ii imow ama 1 o'clock ama is ii imow, hadduu igu yiraahdo ticketka waad cancel ama waxaad ka dhigan habeenka, haddii kalena dee waqtigaas.
Damaba goosanaya adigu markaas bal haddii Ilahay ku maaragtay bal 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 berri anigu waa kaas haye.
Ha. Warka walaalayaal saasuu yiri, wuxuu igu yiri lawyerkaas kan ninkii rajigeliyey waayo kiisaskani waxaana waa yaqaanaa, waa nin very tough ah, caddaan maahane, waa mid madow ah, laakiin caddaan la shaqeeyaan, kiisas hore horena saan u galay. Wuxuu igu yiri, haa, wuxuu igu yiri waxaan ku start gareynayaa, aan ku bilaabayaa hadda miiska aad saaraysaa 50,000, 100na waad ka daba keenaysaa, been magaciis gareynaysaa. Waa ninka ugu magac igu yar 100,000.
Soo kaalmee 480-295 480-295-9634. Dhalinyaradii Soomaaliyeed aqoon-yahanada waxay yidhahdeen arrinta in case-ka la bilaa, wallahi saas ay dheheen.
Wallahi waa runtii.
In la fiiriyo keliyaba 30,000 lagaa rabaa. Wallahi it's not easy, it's tough case. Ma wax fudud maaha.
Khayr baa noqonaysa.
Khayr baan idin rajeynaya. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sabr iyo adkaysi. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ajarkooda waa xisaab la'aan. Wabashir asaabiriin baa layidhi, adkaystayaalka u bishaaree. Aladiina idaa asaabathum musiiba, kuwa marka musiiba ku dhacdo, qaaluu waxay dhahaan: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah baana leh, Allah xaggiisaana naloo celinayaa. Walaalkay iyo walaashayay, sabra. Qof baa mar dhexdaas wuxuu soo qoray: adduunyada kulligeed waa imtixaan. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi: yaa ayuha alinsaanu, dadow, insaanow, ina aadanow, innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Adigu waxaad ku jiraysaa min mashaqatin ilaa mashaqa wa min tacabin ilaa tacab xataa nalqa Allaha subxaanahu wa tacaala. Mashaqaba mashaqay kuu dhiibin, dhibba dhibbaa ku xiga, ilaa Ilaahay aan kula kulanno subxaanahu wa tacaala. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum. Allah nolol iyo geeriba isagaa abuuray. Maxaa u dhexeeya nolol iyo geeri? Maxaa u dhexeeya? Liyabluwakum, si uu Allahu subxaanahu wa tacaala idin imtixaamo, ayukum axsanu camala, ay akhlasuhu wa aswabuh. Walaalayaal, idaa xaba Allahu qowman ibtalaahum, saas ayuu yiri nabigeenu calayhi asalaatu wassalaam. Allah hadduu qoom jeclaado waa jarrabaa, waa imtixaamaa. Faman sabra falahu sabr, qofkii sabra sabarka ajarkiisi buu helin. Man sakhida falahu sukht, kii caroodana caro Allah ku dhicin. Idan Allahu subxaanahu wa tacaala adkaystayaalka ha naga mid dhigo, kuwa sabra ha naga mid dhigo, kuwa adkaysta ha naga mid dhigo, kuwa dulqaata ha naga mid dhigo, kuwa Allah qadarkiisa, xanuunkiisa, macaankiisa iyo kharaarkiisaba ku sabra Allahu ha naga dhigo. Adduunkan waa waqti yaroo kooban oo imtixaan ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa fuqarada ee masaakiinta adduunka lagu imtixaamo waxay ka horgelayaan kuwa aqniyada oo tujaarta ah 500 oo sanoay ka horgelayaan. Walaalayaal, sabra, sabra walaalayaal. Dadkii hore marka dhib ku dhaco waxay dhihi jireen: xalaawatu iimaanihaa, seeftaan iyo warankaan Ilaahay dartii iigu dhacay, xubnahaygaan googo'ay, xanuunkaan i haya, waxaa ii halmaasiiyey xalaawatu iimaanihaa, macaanka iimaanku wuxuu i halmaansiiyey maraarata alamihaa, kharaarka iyo xanuunka xanuunkaas ka imaanaya dhaawaca. Walaalayaal sabra, walaalayaal dulqaata, walaalayaal adkaysta, walaalayaal isu gargaara, walaalayaal isu hiliya. Allahu subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaya, waana gebagabaynayaa, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, caruurta Allah ha idin hanuuniyo, Allah ha idin quudiyo, Allah ha idin waraabiyo, abaarta Allah ha idinka saaro, colaadda Allah idinka saaro, faqriga iyo cayrnimada Allah idinka saaro. Kii shaqa u baahan Allah siiyo, kii tijaara u baahan taajir Allah kaa dhigo, tii xaas u baahan iyo zawj Allah ha ku siiyo, tii u baahan Allah siiyo zawj, tii caruurteedii ka xanuunsan yihiin, ka xiran yihiin, Allah u soo sii daayo, Allah u hagaajiyo, kii baadiyaysan Allah hanuuniyo, kii dayn qaba Allah ka bixiyo, kii kurbaysan kurbada Allah ka qaado, kii Mexico iyo meelo lamida ku lunsan oo ku baaba'san Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada ha ka qaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo kii waalidkiinba Allaha dhaafo. Waa Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkiina Allaha dhaafo. Waalidkiin intii noolna Allah xifdido oo maaragtay u naxariisto, kuwii dhintayna Allah u naxariisto. Intii soo kaalmaysay gabdhahan, intii u soo ducaysay, intii soo dhiirigelisay, intii la danqatay oo la danqanaysa hooyooyinka Soomaaliyeed, saad ugu gargaarteen, Allah Arraxmaan ha idiin gargaaro. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad walaalkaa iyo walaashaa u hilinaysada, Rabbulcaalamiin baa ku hilin oo kuu gargaarin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtiina ha asturo. Ilaahay gafafkiina iyo dembigiina ha idinkaga dhaqo. Ilaahay kuwiina caafi jindir jiran kaalmada aad u kaalmaynaysaan ha inku caafimaadiyo carruurtiina iyo idinkaba. Daawow mardaakum bisadaqati, nabigeennu saasuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, kuwiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada, ku daaweeya. Walaalayaal, hadda anugu waxaan insha Allah guddoonsiinayaa walaashay $300 ayaan guddoonsiinayaa. Walaalay, ii sheeg Cash Appkaaga.
Telefonka.
Okay, teleefonkaaga ma save garaysan yahay? Soo qorta 602-921-8442. Magacaaga muxuu ahaa? 602-921-8442.
Magaca seelaha wiilka wata Nimca qoran.
Arizona.
Waxaa ku qoran Fahd. Asaladii aan dhihin kashka Fahda ku qoran, Fahd 65.
Seelaa miyaa rabta adiga?
Asala waa haysta.
Fahad miyaa ku qoran?
May.
Eh.
Nimo.
Naima.
Nimo, Nimo.
Nimo Fortune's daughter.
إيش نعم.
Okay. Nima. Okay, Facebook hataa gale. Iga tegin, waa ka baxay Facebook. Okay. Okay, Cash App. Zelle ku diraya.
Asala.
Okay, send the money.
Magaca magacay kusoo baxay?
Nimo samay.
Magac kale maa raacsan Nimo.
Nimo. Arizona Nimo watana. Okay.
N I M.
Okay. $300.
How many Nimca jirto? Nimca telefoon ku soo
$300. Idinkuna u soo dira.
Ma dirto ya.
Waa kan haddan diraya.
Sug, sug. Magacna iska hubis.
Ya, Nimo.
Nimcooyinka meeqaa Nimca jiri karto? Last name ma u soo garaysan?
Nimo Fortune Daughters, Arizona, 602-921-8442.
Okay, maasha Allah.
Lambarkaas.
Sax waay.
Bismillah.
Bas lahaana.
Okay, one second. One second. One second. One second. Halkan ka diraya. Okay. Walaalayaal, soo diray idinkuna wataa 300-dii. Halkaa kaliya inaad taabtaa ii dhiman. Marka igama istusis maashiin Ilaahay baan.